إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Saaka oo sabti ay tahay bisha Jumaada alaakhira 22, 1439 hijriyada, waxaynu biidni illaahi tacaala bilaabi doonnaa kitaabka la yidhaahdo Almukhtasar fii sifaati الnabiy sala allahu caleyh wasalam wa akhlaaqihi. Waa kitaab kooban oo ka warramaya Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam tilmaamihiisii, akhlaaqdiisii. Waxaa muhima inaynu ogaanno marka ugu horreeyaba kitaabkan aynu maanta bilownay iyo kitaabkeennii Halaahatul Usuulka inoo socday intuu waxay noqon doonaan maalmahan dambe siirada nebiguna calayh isalaatu wasalaam, oo kulli waxay ka warrami doonaan siirada rasuulka sal alla ly slam. Kani waa sifaadka rasuulka iyo tilmaamihiisa. Usuul Halaasuun wuxuu ka warramaya asalkii ugu dambeeyey oo ah maa nebiyuka sala allahu caleyh wasalam, macnaa Nebi Maxamed baa laga warramaya maalmahan soo socda biidni illah. Sidaa awgeed mar kastoo magaca nebiga sala allahu caleyh wasalam aynu maqalno waa inaynu ku sallin rasuulka caleyh isalaatu wasalaam, waayo salliga rasuulka lagu salliyaa waa waajib sala allahu calayhi wasalam. Siirada rasuulka sala allahu caleyh wasalam tacriifkeedii qeexitaankeedu inoo iman doonaa, shamaa'il waxa la yidhahna way inoo iman doontaa biidni illaah. Siirada rasuulku sala allahu caleyh wasalam waa manhaj dhammaystiran oo ka warramaya Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam noloshiisii iyo qofka muslimkaahi wuxuu ka dheefayey, oo ah inuu rasuulka ku daydo calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale inuu ogaado nolosha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale inuu ogaado Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama qaabkuu hadli jiray, qaabkuu fadhiisan jiray, qaabkuu seexan jiray iyo wixii la mid ah. Sidoo kale qofka daaciga ahee dadka dacwad ugu baaqaya wuxuu helayaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam dacwaddiisiiyo qaabkay ahayd. Qofka cid tarbiyadaynaya ama ubad waxu dhigaya amaba dad hogaaminaya wuxuu ka helayaa isna nidaam sugan oo aad u daqiiq ah. Sidoo kale qofka siyaasigii siyaasadduu ka baranayaa, qofka caalimkii cilmi buu ka baranayaa, qofka zaahidkii macnaha zuhdigii xaqiiqigaa buu ka helayaa, qofka wax iibinaya amba wax soo iibsanaya wuxuu helayaa qaabkii rasuulka sala allahu caleyh wasalam ee saxda ahaa. Qofka muslimka ah ee la itixaamay ee ibtilaa ku dhacay wuxuu helayaa qofka mubtaligii siduu u sabrayo iyo wuxuu qabanayo. Sidoo kale ummadda dhammaanteed waxay baranayaan aadaabta sarsare iyo akhlaaqda la mahadiye rasuulka calayh salaatu wasalaam, iyo sidoo kale rasuulka sala allahu alay wasalam caqiidadiisii saxda ahayd. Wuxuu yidhi Caliy bnu Lxasan: kunnaa nucallamu maghaaziya annabiyi sala allahu caleyh wasalama kamaa nucallamu suurata min alqur'aan. Waxaana la bari jiray buu yidhi rasuulka duulaamadiisii iyo siiradiisii sidiina loo baro suurad qur'aana. Sidoo kale Imaamu Zuhri raximah allahu tacaala cilmiga maghaaziga wuxuu maruu ka warramaya wuxuu yidhi waa cilmu alaakhirati waaddunya, waa cilmiga adduunyada iyo aakhiro. Maqaasida siirada rasuulka sala allahu caleyh wasalam ay leedahay waxay tahay awalan in rasuulka lagu daydo calayh salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa Ilaahay Suuratu Laxzaab aayadda 21aad waxa uu ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Si dhaba waxa idinku sugan rasuulka Ilaahay kudayasho wanaagsan. Weliba Ilaahay wuxuu raaciyey: liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Ka Ilaahay rajaynaya inuu arko maalinta qiyaamo, inuu badbaado rajaynaya, Ilahay in badan xuso subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Suuratu Nuur aayadda 54aad Ilahay wuxuu ku yidhi: wain tutiicuuhu tahtaduu. Hadday Nebi Maxamed maqlaan calayhi salaatu wasalaam way hanuuni doonaan. Sidoo kale Suuratu Nisaa aayadda 80aad iyo Suuratu Aali Cimraan aayadda 31aad waxaa Ilahay uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed kudayashadiisa iyo qiimaha ay leedahay. Sidoo kale qofka muslimkii iimaan buu ka siyaadsanayaa markuu ogaado sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii, waxyaabuu rasuul ka warramay dhici doonee dhacay markuu qofku arko Iimaan buu ka siyaadsanayaa. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah in rasuulku Xasan ibnu Cali uu yidhi: ina bnii haada sayidun wa inii arjuu an yuslixa allaahu bihi bayna fi'atayni min ummati. Inankaygaas waa sayid, ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu laba kooxooda waaweyn ku kala badbaadiyo. Waa kii kala furtay kooxdii Mucaawiya iyo kooxdiisii uga tanaasulay Mucaawiya Abi Sufyaan xukunka. Sidoo kale rasuulku wuxuu inoo sheegay sala Allahu aleyh wasalam aakhiru zamanka inay iman doonaan dad sinada iyo khamriga iyo xariirtaba xalaashada, heesahana tuntoo la halaagi doono. Taasina way timid, halaaggii unbaa hadhay. Dad heesaha xalaashaday khamriga wayn haynaa. Sidoo kale waxaa rasuulku sal alla alay slam uu inoo sheegay in dadku ay masaajidda ku tartami doonaan oo ay iskugu faani doonaan. Taana waynu haynaa oo waynu aragnay, xaqiiqo aynu taabanayna weeyaan. Siirada rasuulku sala allahu caleyh wasalama waxay leedahay khasaa'is, waxyaaba ay gaar kala tahay nololaha dadka kaleo dhan. Oo marka koowaadee wax ka qarsoomay may jirin. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood noloshooda waxyaabaha ka qarsooma, laakiin siirada rasuulka sala allahu alay wasalam wax ka qarsoomay ma jiro. Shay kastoo rasuulkuu sameeyey, ha yaraada ama ha weynaadee, waa laynoo soo raro, waa laynoo sheegay. Ilaa gaalada qaarkood ay ka qoreen rasuulka sala allahu calay wasalam siiradiisa meelo ka mida arrimo cajiiba oo laga yaabo xataa qof muslim inaanu aada ugu fiirsanin. Nin gaaloo Faransiis oo kaafira wuxuu yidhi: Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam nebi xaquu ahaa, waxaanan ku garanayaa buuhi taa inuu nebi xaqa ahaa. Shay kastooo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ku dhacay, hadday canaan la canaananayo tahay iyo hadday ammaan la ammaanayo tahayba, waa la soo gudbiyey oo waa la sheegay. Dabeete wuxuu yidhi: sidee u dhici kartaa inuu qof wax isaga didku oo ka soo hor jeeda uu ummadda u soo gudbiyo, diin uga dhigo, haddaanay sax ahayn oo aanay xaq ahayn? Qaarkoodna waabay ku islaameen rasuulka sala allahu alay wasalam akhrinta akhriyeen siiradiisa. Waxaa kaloo ay khaas kala tahay nololaha dadka kaleo dhan Nebi Maxamed siiradiisu calayhi salaatu wasalaam run iyo ammaano. Waxaa loo soo raray si ammaana ku jirto oo run oo sidqiya, wax beeni may dhex gelin, waa laga sifeeyey. Sidoo kale risaalada Nebi Maxamed inay caamtay bay kutusaysaa, calayhi afdal salaati wa atami tasliim, siduu Ilaahay bayni: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sidoo kale nebiga rasuulka noloshiisii jawaanibteedoo dhan way koobaysaa, waxay ka tegaysaa ma jirto. Sidoo kale waxay inoo sheegaysaa siirada rasuulku sala allahu caleyh wasalama inaanu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam awoodda bashariye ka baxsanay, inuu bashar yahay rasuulka Moxamedi caleyhi salaatu wasalaam. Dawaabid bay leedahay siirada rasuulku sala allahu caleyh wasalam lagu ogaado. Marka koobaad waa fahamkii saxda ahaa ee islaamka la fahmayey. Sidoo kale siirada rasuulku sala allahu caleyh wasalam waxay ka baxaysay, ka duulaysaa yaqiinta qofka muslimkii uu ku faanayo islaamnimadiisa iyo iimaankiisa iyo nebigiisa Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a dawaabidda siirada rasuulka lagama qaadan karo axaadiis daciifa, waxaa laga qaataa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale siirada rasuulku sala allahu caleyh wasalama caqiidada saxda ee caqiida aan saxda ahayn bay inoo kala sheegaysaa. Waxaa muhima in la isticmaalo mustalaxaadka sharciga ah iyo weedhaha sharciga marka rasuulka laga warramayo caleyhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaahi markuu Nebi Maxamed ka sheekaynayo ama siiradiisa amaba ambiyada kale Nebi Maxamed aan ahayn sala allahu caleyh wasalama, waa inuu maro weedhaha sharciga ah ee la isticmaali karo. Waa inuu iska ilaaliyo weedhaha maskaxdiisa ka soo baxaya ee isagu uu iska isticmaalayo, uu iska odhanayo. Sidoo kale waa inuu qofka muslimkaahi siirada rasuulka sala allahu alay slam markuu ka sheekaynayo uu xadido hadafka uu ka leeyahay. Taasina waxay tahay atta'asi bimuxamedin calayhi salaatu wasalaam, in Nebi Maxamed lagu daydo. Waxaa kaloo muhima in la ogaado dawaabidda inay ka mid tahay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama siiradiisu waxay u qaybsantaa laba shay aynu ku dayanayno in kaga dayanayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo shay isaga khaas u ah, sida guurkiisii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, afar wax ka badanuu guursanayey iyo wixii la mid ah. Rasuulka sal alla alay slam wixii lagaga dayanaya gaarka waa lagaga dayanayaa, wixii aan lagaga dayanayn ee isaga u khaas ahna waa la tilmaamaya oo waa la sheegaya, oo la odhan maya shay kasta halkan rasuulkaa lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Xaaladaha rasuulku sal allahu alay slam saddex xaaladood bay ahaayeen. Xaalado jibiliya, waxyaaba Nebi Maxamed sala allahu alay wasalama uu ku sifaysnaa oo uu ku abuurnaa, iyo xaalado khaas ku ah nebiga sala allahu alay wasalam, iyo xaalado la ydhaha alxaalaat albayaaniya, waxyaabuhu wax ku caddaynayay. Waxyaabo rasuulku sala allahu alay wasalam isagu iskaga abuurnaa ama uu jeclaabaa jirtay ama tolkii ay samayn jireen, sida timaha dheer ee rasuulku la baxay mararka qaarkood calayhi salaatu wasalaam, timuhuu rasuulku kala farqiyey calayhi salaatu wasalaam ee halkaa uu ka kala jeexay, iyo dabiduu rasuulku timihiisa dabay mararka qaarkood sala allahu calayh wasalama, waa wax u gaar ah. Bal rasuulku sala allahu calay wasalam cuntooyinka qaar buu diidey oo dadka u xalaala oo uu yidhi qoomkaygiiyo tolkay ma cunaan. Rasuulka waxaa loo soo dhigay dabbi, Xawayaan dabbi la idhaahdo, dadka qaarkood masalugaley bay ku fasiraan, laakiin masalugaley maaha. Way u eegtay, sibay u shabbahdaa, laakiin ka gaabantay. Waana shay xalaal oo la cuno oo aan waabay iyo sun qofku ku dhinta aan lahayn. Iyadoo lasoo shiilay baa rasuulka lasoo hordhigay ama lasoo dubay. Cun buu rasuulku isyidhi. Kadibna saxaabiyad ummahaat ilmu'miniin ka mid ah waxay ku tiri rasuulka, waxaad siinaysaan u sheega wuxuu yahay. Kadib rasuulka waa loo sheego, waxaa lagu yihi waa dabbi. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam, idinku cuna, tolkay ma cunee. Waata Soomaalida ay idhaahdaan ma geyno shaygaa. Rasuulku sal slam muu cunin. Khaalid ibn Waliid oo meesha fadhiyey oo Qurayshna ka mid ahaa ayaa cunay oo tolkii cuni jireen. Waxyaabaha rasuulka sal slam khaaska u ahaana waa sida guurkan sheegnay. Afcaasha bayaaniga ahaydna waa rasuulka sal ly slam waxyaabuhu wax ku caddaynayey, salaadiisii, xajkii. Waa ka rasuulku yihi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, sida adii aragteen ana u tukanayo tukada. Waa ta rasuulku sal allahu alay wasalam uu yidhi khuduu cannii manaasikakum, afcaashiinna xajkaad samaynaysaan iga qaata buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka aynu bilowno biidni illah. Kitaabka waxaa qoray sheekha la yidhaahdo Shaykhulislaam. Marka la leeyahay waxa qorayna ma aha inuu mukhtasarkan isagu ururiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, ee waxaa laga soo dhex siibey kitaabka la yidhaahdo Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix, jawaabta saxda ah ee la siinayo ciddii diintii Nebi Ciise beddeshay. Sababtuu kitaabka u alifayna waxay ahayd nin kiristanka ka mid ah ayaa wuxuu qoray waraaqo uu ku ammaanay diinta kiristanka oo diinta islaamka ku dhaleecaynayo, oo uu leeyahy culamada islaamka ima jawaabi karaan. Kadib Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaabkan yare mukhtasarka aynu leenahay akhriyayno, kitaabka laga soo siibo weyn buu qoray. Waa 7 mujalladood ama 7 jus oo ku radinaya nimanka kiristanka ah. Waxaa la daabacay kitaabka 1419-kii hijriyada oo ku beegan 1999-kii. Daaru Caasima daabacday isagoo 7 mujalladood ah oo nashrisay. Marar kalena waa la daabacay, nusakh kalena waa leeyahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana baxri buu ahaa, buxuurta ka mid ah. Waxbaynu ka tilmaami doonaa siiradiis in yaroo kooban mar dambe. Wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illah, waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Alraxmaani, Ilaah naxariis ku sifaystana, naxariis waasica leh, Alraxiimi, addoomihiis soo gaadhsiiye kuu doono naxariistiisa u naxariista. Muqadimatun, waa hadal hordhac u ah kitaabka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad dhammaanteed lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Alxamdu waxay dhahaan culimmadu waa athanaa'u biljamiil, waa in Ilaahay lagu ammaano wanaag. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilahi, Ilahay baa iska leh, rabbi alcaalamiina, Ilaaha caalamiinta ku barbaariyey nicmadiisa dhammaantood ee u nicmeeyey, ku galladaystay nicmadiisa. Haddaanay nicmada Ilaahay korkooda ahaan lahaynna way halaagsami lahaayeen oo ay baabi'i lahaayeen. Wuxuu uhi Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu canhu, kaana lahum amaanaan, ummaddu waxay haystay laba ammaan. Fa ama alawalu faqad dahab, ammaankii hore wuu tegey, waana Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Wamaa kaana allahu mucadibahum wa anta fiihim buu Ilahay yidhi. Ilaahay ma cadaabayo adigoo ku dhex jira. Walistikfaaru wa baqiya alistikfaar buu ihi, iyo istikfaarta, istikfaartii baa hadhay. Wamaa kaana allahu mucadibahum yastakfiruun buu Ilahay yidhi. Wasalaatu, ammaan aanu ugu ducayni lahaynu ammaan Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam, iyo wasalaamu, ceeb iyo naqsi oo dhan in laga nabadgeliyaa, calaa ashrafi alambiyaa'i, ha ahaato nebiyada kii ugu sharafta badnaa korkiisa, iyo walmursaliina, rasuulladaba. Halkan wuxuu inoo kala qaado, inoo kala sheegay alambiyaai waalmursaliin, nebiyadii iyo rasuulladii. Culimmadu markay nebi iyo rasuul kala farqinayaan waxay tilmaameen tawjiihaad fara badan, hadallo badan bay ku leeyiin. Jumhuurka culimmadu waxay sheegeen inuu nebigu yahay nin bashara oo bani insaanka ka mid a, rasuulkuna inuu yahay nin bashara oo bani insaan ka mid a. Gabadh Ilaahay ma dirin, wuxuu dirayey rasuulun bay ahaayeen iyo ambiyo, dhammaantood rag bay ahaayeen. Ilaa rijaalan nuuxii ilayhim buu Ilahay yidhi min ahli alqura, waxaa loo waxyooday rag magaalooyinka ka dhashay. Halkaa sifadaa guud waxay sheegeen inuu yahay nin bani aadama. Rasuulku waxay yidhaahdeen waxaa loo diray qolo gaalo ah oo isaga beenisay, nebigana waxaa loo diray qolo mu'miniin oo rumaysan. Waa qowlka jumhuurka ay mareen, laakiin sax ma aha. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen may e, nebi waxaa la yidhaahdaa nin loo waxyooday waxyi oo aan la faray inuu cid gaadhsiiyeba. Rasuulna waxaa la yidhahdaa nin loo waxyooday oo la faray inuu cid gaadhsiiyo. Waa tawjiiha labaad, tawjiihaasina sax maaha. Tawjiiha saddexaad culimmada qaar baa maray, waxaana yidhaahdeen nebi iyo rasuul labadaba waa la diray. Horta labadaba waa nin reer bani aadama oo loo waxyooday oo cid loo diray, labadabana waa la diray, mid aan la dirinna meesha ma jiro. Aayaad qur'aanana way deliishadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Suurat Lxaj aayadda 52aad: Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nabiyin ilaa idaa tamana alqa shaydaanu fii umniyatih. Ilaahay wuxuu uhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, Nebi Maxamedow hortaa rasuul maanu dirin, walaa nebiyin, nebina maanu dirin isagana. Markaa labadaba in la diray baa halkaa ka cad. Ilaa idaa tamana alqa shaydaanu fii umniyatih, ilaa markuu akhriyo qur-aankii loo waxyooday, shaydaanku waxbuu ku dhex tuuraa qur-aanka, kadibna Ilaahay wuu ka saaraa. Fayansakhu Allahu maa yulqi shaytaan uma yuxkimu Allahu aayaati ila akhiri alaayaat. Waana qowlka ugu saxsan ee ugu dhow in lagu kala farqiyo rasuul iyo nebi. Labadaba waa la diray, laakiin waxay ku kala duwan yihin waxay tahay rasuulkana sharci mustaqilo madax bannaan baa loo dhiibay, nebiguna wuxuu xoojinayay rasuul hore. Siday isu ahaayeen Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Nebi Muuse wuxuu ahaa rasuul isaga si mustaqil loogu waxyooday, Haaruunna wuxuu ahaa nebi u gargaaraya. Ambiye fara badanoo isu gargaartayna waynu aragnay oo loo diray reer Bani Israa'iil iyo kiirkood. Sidaa awgeed baa Bukhaari wuxuu ka wariyey Abi Hurayra inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: kaana banuu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun. Reer Bani Israa'iil ambiyadu isu bedbedelaysay, mar kastoo nebi dhinto nebi kalaa imanaya dabadii, saasay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi: nabiyinaa Muxamedin sala allahu caleyh wasalama. Waxaynu Ilaahaynu ammaanu ceeb ka badbaadiyo weydiinaynaa Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, wa calaa aalihi, iyo ehelkiisa. Ehelkiisana Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama laba tafsiir baa lagu fasiro, labadaba isma diidayaan. Waxaa lagu fasiray Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam qaraabadiisii, waxaa kaloo lagu fasiray ciddii diintiisa raacday ee rumaysay Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Marka wa calaa aalihi inaguna wayn soo gudagelaynaa labada macnoba. Wa saxbihi, iyo asxaabtiisii Nebi Maxamed, asxaabtiisana Ilaahay ha ammaano, ceeb iyo naqsiba ha ka nabadgeliyo. Saxaabina waxaa la yidhahdaa, bay culimadu yidhahdeen, man laqiya binnabiyi sala allahu calayh wasalama mu'minan wamaata calaa dalika walow takhallalat riddatun. Qofka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam isagoo mu'mina la kulmay oo sidaa ku dhintay, gaalnimaba ha u dhexaysa hadday doonteen. Waxaa jira dad wakhtigii rasuulka sala allahu calayh wasalama noolaa oo rasuulka aan arag. Marka culimada qaar waxay ku fasireen qof rasuulka arkay oo indhaha saaray. Dee dad indhala baa jiray oo rasuulka aan aragba oo indhaha aan saarin. Waxaa ka mid a Ibnu Ummi Maktuum, uu indhala'aa, rasuulka ma aragoo indhihiisa muu saarin. Marka waxa la leeyahay ciddii nebiga la kulantay weeye calayhi salaatu wasalaam, walow iyo indhaha saarin be. Imaamu Bukhaari baa saxiixiisa sidaa ku qeexay oo ku fasiray. Wuxuu yidhi: ajmaciina, dhammaantood iyagana Ilaahay ha ammaano, ceeb iyo naqsi baa ka nabadgeliyo. Culimada ahlu sunna ee kutubta caqiidada iyo kutubtay qorayaan asxaabta rasuulku ay ku ammaanaan in fara badan. Sababtay asxaabta rasuulka u ammaanayaanna waxay tahay laba qolo ayaa asxaabta rasuulka kutubtooda ku cayda. Qolada koowaad waa qolada la yhahda nawaasibta iyo khawaarijta, qolada labaadna waa qolada la yhahdo shiicada. Labadaa qoloba way caayeen asxaabta rasuulka. Sidaa awgeed bay ahlu sunne way ammaanaan asxaabta rasuulka ridwaanullahi calayhim. Amaa bacdu, intaa kadib buu yihi. Kelmadda amaa bacdu culamada qaarba waxay idhahdeen faslulkhitaabkii Nebi Daa'uud la siiyey weeyaan. Ilahay wuxu uhi: wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab, waxaanu siinay xikmadda iyo faslulkhitaab. Faslulkhitaabkii weeyaan bay idhahdeen. Waana waxyaabaha luqadda carabigu ay la gaar tahay, hadalkii horaa laga guuriya, hadal kalea loo guuriya. Qaala wuxuu yidhi: fa fii diraasati shamaa'il الnabiyi sala allahu calayh wasalama, in la dhigto la dhigo Nebi Maxamed tilmaamihiisii calayh salaatu wasalaam iyo wa siiratihi, siiradiisii, iyo wa akhlaaqihi, dhaqamadiisii, waxaa ku jira fawaa'idu kaiiratun, faa'iidooyin fara badan. Min ahamiha, waxa ugu muhiimsan, kow, taxaququ aliimaani bihi sala allahu calay wasalama, in dhab laga dhigo laga run sheego rasuulka sala allahu calayh wasalam rumaynta la rumaysan yahi. Fa ina aliimaana bihi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka rumaynta la rumaysan yahay, mustalzimun, waxay laasimsanaysaa oo ay keensanaysaa, liliimaani bisiiratihi, in rasuulka sala allahu calayh wasalam siiradiisii la rumeeyo, wa sifaatihi, iyo tilmaamihiisii, iyo wa shamaa'ilihi, rasuulka sala allahu calayh wasalama dhaqamadiisii fiicnaa iyo dabcigiisii wanaagsanaa. Shamaa'il waxay yidhaahdeen waa mufradu shamiila, waxaanay yidhahdeen waa akhlaaqda iyo khisaalka iyo ibaaca wanaagsan, waa dhaqamada iyo laamaha wanaagsan ee qofkuu ku sifaysan yahi. Waana wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ku sifoobay ee akhlaaq ahaa ee rasuulka ku xidhiidhay ee uu gaarka u lahaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Akhlaaqduna waa akhlaaqihii uu yidhi waa jamcu khuluqin. Akhlaaqduna waxay yidhahdeen culimmadu waa badlu nada wa kafu lada wa talaaqat lwajhi, in dheefta dadka loo huro, dhibkana laga haysto, wejigana loo furfuro, waaba intaaba. Siirada luqa ahaan waa aariiqa, waa ariiqadii xaaladda uu shay ku sugan yahay. Isilaax ahaan waxay culimmadu ku heshiiyeen siirada in la yidhaahdo waa dikru maa kaana calayhi nabiyu sala allahu calayh wasalama, Waa in la sheego Nebi Maxamed wuxuu ku sugnaa oo min alaqwaali walafcaali waltaqriiraati wasifaati alkhuluqiyati walkhalqiya, in la sheego rasuulka sala allahu calayh wasalam hadalladiisii iyo dhaqamadiisii iyo waxyaabuhu cid u qiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyo tilmaamihii rasuulka ee muuqatay ee Ilaahay uu ku abuuray, iyo tilmaamihii rasuulka sala allahu calayh wasalam ee dhaqamadiisa ahaa. Faa'iidada labaad wuxuu yidhi, halkaas saddex baa sii qoran soma, raqam 3 laba ka dhig halkaa, waa ta labaad qoraalkaa ku dhacay. Qaala wuxuu yidhi laba, wakadalika ziyaadatu maxabatihi calayhi salaatu wasalaam. Siirada waxaa kalen ka faa'iidaysanaynaa rasuulka jacaylkiisu inuu inagu siyaado sala allahu calayh wasalam, wa tacdiimihi fi nufuus, nafahana inugu weynay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Jacaylka la jeceliyey iyo nafaheenna weynaantuu ku weyn yahay bayna ziyaado rasuulka calayh salaatu wasalaam. Kulamaa zaadat maxabatu alcabdi lirasuuli llahi sala allahu calayh wasalama, mar kastoo ay korodho jacaylka addoonkuu Nebi Maxamed jeceliyey calayhi salaatu wasalaam, dalla daalika, taas waxay ku tustaa calaa salaaxi iimaanihi, inuu iimaankiisu hagaagsan yahay qofka, wa istiqaamati diinihi, iyo diintiisu inay toosan tahay oo aanay leexsanayn. Saddex, wa anna fii tacallumi siiratihi alcatirati, waxaa kale oo ku sugan barashada la barto siiradiisa udgoon rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wa shamaa'ilahu alkariima, iyo rasuulka sala allahu calayh wasalam tilmaamihiisa wanaagsan, binaa'a manhajin caamin, inuu dhismo manhaj guud cinda almuslimi, qofka muslimka ah, manhajkaasoo caamirin bilkhayri waasalaaxi, kaasoo ku camiran khayr iyo hagaag, waalrifcati iyo sarrayn, ida irtasamahu waxtadaahu fii shu'uuni xayaatihi, haddii uu rasuulka sala allahu calay wasalam ku daydo oo uu ku calaamadsado khayr noloshiisa oo dhan, oo qofka muslimkii noloshiisa oo dhan ay noqoto miduu rasuulka ku daydo calayhi salaatu wasalaam oo dariiqiisii uu maro, wa rabbaa calayhi abnaa'ahu, oo uu ku rabeeyo oo uu ku barbaariyo ubadkiisa siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waalajyaala min bacdihi, iyo facaca ka dambeeya iman doona isaga dabadii inuu ku sii rabeeyo. Markuu u sheegay dadkii ama cajalada ku duubo ama kitaabba ku qore, ciddii ka dambaysay dabadii imanaysay way ku dayanayaanoo dariiqiisii ay marayaan. Wuxuu sheegay halkan saddex faa'iido oo ka mid a fawaa'idda siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halka hoose lambar 1 wuxuu ku qabtay, wuxuu yidhi: raajic muqadimata kitaab sharxu shamaa'il almuxamadiya lishaykhina Cabdirasaaq Albeder, faqad dakara fawaa'ida cadiida fi diraasati shamaa'ili rasuulina alkariim sala allahu alay wasalam. Waxaad u noqotaa buu yidhi hordhaca kitaabka Sharxu Shamaa'il Muxamadiya uu leeyahay ee uu duubay Cabdirasaaq Albeder ama la alifay ee la qoray. Wuxuu ku sheegay buu yidhi faa'iidooyin waaweyn iyo rasuulka sala allahu caleyh wasalama ku dayashadiisa dheefta laga helayo. Fawaa'iddaa wax ka mid a haddaanu noqday, waxaa ka mida buu yidhi, haddaan af Soomaali ahaan ku dulmaro, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ku dayasho fiican baa inoogu sugnaatay caqiidada iyo cibaadadiya akhlaaqdaba. Waxaa kaloo ka mida buu Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama hadyigiisii toosnaayo lagu daydo waxaa ku jirta buu yidhi miisaan camalada dhexdhexaadkooda iyo wanaaggooda lagu ogaanayo. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi in la diraaseeyo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, fahan la fahmayo ama caawinay nagu caawinayso inaynu fahanno kitaabka Ilaahay, waayo rasuulkaa sala allahu alay waslam kitaabka Ilaahay dabaqay. Sidoo kale waxaa ku jirta buu yidhi in la diraaseeyo siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkii inuu ku xeel dheeraanayo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jirta buu yidhi in iimaanka albaabadiisu ay kuu furmayaan oo kuu siyaadayaan. Waxaa kaloo ku jirta buu yidhi qofka muslimka ah waxay fahansiinaysaa siiradu caqiidada iyo cibaadada iyo akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira buu yidhi siirada rasuulka barashada la baranayo addacwatu ila Allahi calaa basiira, qofku inuu diinta dadka u sheegay isagoo cilmi u leh. Nebi Maxamed wuxuu kala baxayaa siiradiisa buu yidhi. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi siirada nebigoo laga faa'iidaysanayaa buu yidhi inay tahay calaamad calaamadaha Nebi Maxamed wuxuu leeyihi midba ka mid a, waa calaamad weyn oo lagu garanayo khayrka iyo salaaxa. Waxaa kaloo ka mida buu yidhi waa baab ama albaab weyn oo barakaysan oo furan qofka muslimka ah inuu Nebi Maxamed hadigiis ka galo, waxaanu ka helaya barakooyin iyo khayr fara badan. Waxaa kaloo uu sheegay in siirada rasuulka laga helayo laga dheefayo sala allahu caleyh wasalama qofka muslimka ahi noloshiisa oo dhan inuu u rajeeyo khayr iyo sarrayn oo aanu liidanin. Dhibaato kastoo ku dhacda qofka muslimka ah iyo musiibo kasta iyo aafo kasta iyo ibtilaa kasta inuu aamino inuu ka baxayo maruun, sidii rasuulka sala allahu caleyh wasalama dee markii Maka lagu dhibay inuu ka baxo Madiina rasuulku u hijrooday, kadibna uuba u teliyey dunida islaamka o dhan. Kitaabka usoo noqo haddaba. Qaala wuxuu uhi walimaa taqadama, wixii inoo soo horuu maray min alfawaa'idi alqayimati, faa'iidooyin waaweyn ah, iyo walghaayaati alxamiida, ujeeddooyin la mahadiyey, iyo wakayrihaa kayrkeedba, ijtahada alculamaau, culimmadu waxay ku dadaaleen fii jamci shamaa'ilihi sala allahu caleyh wasalama, Inay ururiyaan tilmaamaha rasuulka iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqamadiisa fii musanafaatin khaasatin, kutub gaara bay ka qoreen Nebi Maxamed sal Allah alay slam dhaqamadiisa qaarkood, sida Imaamu Tirmidi oo kale Ashamaa'il Almuxamadiy kitaab laaba ka qoray. Culamada qaarna kutub shamaa'il bay ka qoreen. Aw fii fusuulin, ama waxay ku qoreen buu yidhi fasliyo, qaybo, dimna musanafaatin caama, ku jira kutub guud. Kutub guud ay qoreenoo waaweyn, sida kitaabka Jawaab Saxiix, ayay kutub yaryar dhex geliyeen ama fusuul qayba ay kaga warrameen Nebi Maxamed sal Allahu alay slam tilmaamihiisii. Wa kaana min jumlati haulaai alculamaai alajilaa, waxaa ka mid a culimada waaweyn shaykhu lislaami Abulcabaas Ibnu Taymiyata raximah llah, sheekha islaamka ama muslimiinta oo Abulcabaas la odhan jiray. Waa kunyo, wax u badan muu dhalin, manuu guursanin sheekhu Ibnu Taymiyata raximah llah. Fa inahu jamaca, wuxuu ururiyey, faslan naafican, fasal dheef leh, mufiidan, fii kitaabihi Aljawaab Asaxiix liman badala diin Almasiix. Fasliga ama qeybtaas dheefta leh oo addoonka faa'iido u leh, faa'iidadaasoo aan yarayn, wuxuu ku ururiyey kitaabkiisa la yidhahdo Aljawaab Asaxiix, jawaabtii saxda ahayd ee la siiyo liman bedela diin Almasiix, kuwa bedelay diintii Ciise bna Maryama calayhi salaam. Dakara fiihi, wuxuu ku sheegay, jumlatan mubaarakatan, qayb wanaagsan oo khayrkeedu uu fara badan yahy oo min annusuusi, axaadiidta rasuulka calayh isalaatu wasalaam, allatii fiiha bayaanu shamaa'ili nabiy sala allahu aleyh wasalam alkariim, taasoo ku tusaysa caddayn la caddaynayo tilmaamihii Nebi Maxamed, nebigii wanaagsanaa calayhi salaatu wasalaam. Waliahamiyati hada alfasl, qaybtaa muhiimadda iyo qiimaha ay leeday, wa kabiira nafcihi, iyo dheefteedu weyniday weyntii awgeed, axbabtu, waxaan jeclaaday, ifraadahu, inaan ku soo gaar yeelo, fii hada aljuz'i alatiifi, qaybtan yaree wanaagsan, liyacumma nafcuhu bayna almuslimiin, si ay u guud yeesho dheefteedu muslimiinta oo dhan ama dhexdooda, fa yuqra'a fi lmasaajidi cala almusalliin, si loogu dul akhriyo dadka tukanaya masaajidda ku tukanaya, wa yudarasa fi dawaraati alcilmiyati cala atulaab, iyo si loogu dhigo dowraadka cilmiga ah ardayda. Fa ina mu'alifahu, sheekha qoray kitaabku, raximah llah, qad abdaca fii jamcihi, wuxuu wanaajiyu qurxiyey ururinta ururiyey, wa axsana fi ikhtisaarihi, waanuu wanaajiyey koobiduu koobay. Wa caamatu maa dakarahu min annusuusi, badanka adiladu sheegay, mima ittafaqa calaa ikhraajihi shaykhaani aw axaduhuma, waa waxyaabahay isku waafaqeen soo saaridiisa Bukhaari iyo Muslim ama mid ka midi. Nusuusta inteeda badan, kulligeed maaha, inteeda badan Bukhaari Muslim baa isku waafaqay, waa muttafaqun calayhi, ama Bukhaari baa soo saaray ama Muslim. Wa kaana camalii, anna waxaan ka qabtay wuxuu yihi buuhi, annii qaabaltu hada alfasla, qaybtaa intaan soo qaaday baan barbar dhigay maca nusakhi almatbuucati lilkitaab, qaybaha la daabacay ama madbacduhu qaybahay daabaceen kitaabka ka mid a. Warajactu, waxaan u laabtay kadibna liusuuli haadihi nusuus, nusuustaa uu sheegay iyo adiladaa uu sheegay asalladoodii baan u noqday buu yidhi, fii masaadiriha min kutubi sunna, meelihii ay ka soo fuleen kutubta sunnada. Bukhaarigii baan dib ugu noqday, Muslimkii baan dib ugu noqday, kutubtii baan dib ugu laabtay buu yidhi. Wa ahbattu lixaalata laha fi lhaamish, waxaanan u sugay inaan u iiliyo idhaahdo u noqda halkaa, halka yare hoose haamishka. Haddaad soo rogto waxaad arkaysaa halka hoose inuu ku qoray akhrajahu Bukhaari, akhrajahu Muslim, Albayhaqi, saasoo kale ciddii soo saartay. Wamaa kaana minha fii gayri saxiixayn, wixii aan ahayn wixii lagu wariyey kitaabka Bukhaari iyo Muslime saxiixaynka, labadaa kitaab, dakartu maa yubayinu darajatahu, waxaan sheegay wax caddaynay darajadiisa. Shayga Bukhaari Muslim aanay warin dee sixadiisa waxa laga yaaba in laga shakiyo, marka waxaan sheegay buu darajaduu leeyahy, ma saxiixiba, ma daciifa, ma xasan ba. Can ahli lcilmi, anoo ka soo raray ahlucilmiga almuctabariina fi hada shani, kuwaasoo looga dambeeyo arrintan ah tasiix iyo tadciifka. Wa bayantu macaaniya bacd almufradaati alghariibati, waxaanan caddeeyey buu yidhi kelmadaha adag qaar ka mida macnihiisaan caddeeyey, alwaaridati fi nnasi, taasoo ku soo aroortay xadiidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam, liyatayasara lilqaari, si ay ugu fududaato qofka akhriyaya, fahma almuraadi minhu, ujeeddada laga leeyey fahamka uu fahmayo, weeleynta uu weeleynayo. Wanas'alu Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, an yajziya almusanifa, sheekhii qoray kitaabka, inuu ka abaalmariyo khayra aljazaa'i, abaalmarinta ugu khayr badan, wa an yajmacanaa bihi, iyo inuu inagu ururiyo oo ina geeyo, inagu kulmiyo innaga iyo isagaba, Fii jannaati naciim, jannooyinka nicmooyinka leh. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxammadin, ammaan waxaynu weydiinaa Ilahay nebigeenni Muxamed ahaa, wa calaa aalihi wa saxbihi, ehelkiisii asxaabtiisii baynu weydiinaa intaba. Khaalid bin Cabdillaahi baa qoray sheekh Allah u dambi dhaafee. Sheekha kitaabka qoray ee alifay kitaabka Aljawaab Asaxiix, kitaabkana akhrisan doono laga soo dhex saaray, waxaa la dhahdaa Axmed bin Cabdilxaliim bin Cabdisalaam. Magaciisu wuxuu ku magac dheeriyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Taymiya waxaa la sheegay inay ayadii ahayd. Wuxuu dhashay 661-kii hijriyada, oo culimmada qaar ay sheegeen inay ku beegan tahay 1263-kii miilaadiga, taariikhda been abuuradka gaalada. Waxaa sheekhu uu ku dhintay magaalada Dimashq, Shaam, 728-kii hijriyada, oo ku beegan 1328-kii hijriyada. Qarnigii toddobaad buu ku dhacayaa sheekha noloshiisii, xayaatadiisu qarnigii toddobaad bay ku dhacaysaa. Kutub fara badan buu alifay sheekhu. Waxaa ka mid ah Alcaqiidatu Alwaasitiya, waxaa ka mid ah kutubtuu qoray Fatwa Alxamawiya Alkubraa, waxaa ka mid ah Alcaqiidatu Tadmuriya, waxaa ka mid ah Dar'u Tacaarud Alcaqli wanaqli kitaabka la yidhaahdo, waxaa ka mid ah Aljawaab Asaxiix Liman Bedela Diin Almasiix, kitaabka aynu barh ka mida imika dhigan doono. Mu'alafaadkiisu aad bay u fara badan yihiin, waxaana lagu ururiyey rasaa'il fara badan uu qoray iyo jawaabihiisii kitaab la yidhahdo Majmuuc Alfataawa lisheikh Alislaam Ibnu Taymiya. Waa 38 mujalladood, 37 mujalladood oo kitaabka wixii uu sheekhu yidhi ah iyo mujalladka ugu dambeeyo fahaaris ah, daliilo ku tusaya kitaabka hadalladu meelahay kaga jiraan. Sheekhu imaam buu ku ahaa culuumta shariicada oo dhan. Wuxuu ahaa caalim mutafanin ah, fanni kumuu gaar ahayn. Haddaad eegto tafsiirka, haddaad eegto caqiidada, haddaad eegto xadiidka, haddaad eegto usuul fiqiga, haddaad eegto luqadda carabiga, culuumta shariicada cilmi kastoo la taabta imaam buu ku ahaa. Bal waxaa la tilmaamay cilmi kastoo culumta ka mida sheekh buu ugu ahaa, cid kastoo garanaysa. Haddii la eego xilligaa uu noolaa, ka ugu cilmiga badan cilmiga ee garanaya fanniga isagaa uga sii cilmi badnaa. Bal waxaa la sheegay xataa caqaa'idda firaqu ay leeyihiin inuu iyaga uga cilmi badnaa, oo firaqu intay isqabsadaan intay yimaadaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ku odhan jireen: "Na kala saar ka ayaga masaladan aaminsan," oo uu kala saari jiray oo ku qanci jireen. Ardaydiisu aad bay u fara badnay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah. Ardaydiisuna waa macruuf. Waxaa ka mid ah ardaydiisa Ibnulqayim sheekha la yidhaahdo, waxaa ka mid ah Imaamu Dahabi, waxaa ka mid ah Ibnu Cabdilhaadi sheekha la yidhaahdo, waxaa ka mid ah Ibnu Kathiir Adimishqi sheekha qoray tafsiir Qur'aan Cadiim, waa ardaydii Ibnu Taymiya. Waxaa ka mid ah Ibnu Rajab Alxambali raximahullah. Waxaa ka mid ah Ibnu Lmuflix sheekha la yidhaahdo ee ka mid ah culimmada waaweyn ee Xanaabilada ee riwaayaadka kule madhabka. Aabbihii Cabdusalaam isaguna sheekh Cabdulxaliim isna sheekh buu ahaa. Isna wuxuu dhintay 682-kii hijriyada. Awowgii Cabdisalaam isna sheekh buu ahaa, waa sheekha musawadada leh kitaabka Muntaqal Akhbaarka la yidhahdo, sheekhale weeyaan. Sheekha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya cilmigiisu markuu soo fara badnaa dad badanoo xaasiduu yeeshay. Kadib intay madaxweynaha u tegeen bay u rareen warar. Dimashq baa lagu xidhay 693-kii hijriyada. Masar buu tegey sheekhu, haddana Masar baa lagu xidhay 705-tii hijriyada. Haddana mar labaad baa lagu celiyey jeelka 2 sannadood markuu dibada joogay 707-dii hijriyada. Haddana mar saddexaad baa la xidhay, haddana mar afraad baa la xidhay 709-kii hijriyada. Sidii buu u xidhnaa sheekhu, lama sii deynin ilaa uu 728-kii hijriyada uu ku dhintay qalcatu Dimashq oo halkaa lagu aasay raximah Allahu tacaala. Waxaa la sheegaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya dee wuxuu ahaa culimmadii waaweyneed ahlu sunnaha. Ninkii la odhan jiray Moxamed Khazan ee Tatarka haystay, Tataarku waa nimankii Mongooliyiinta ahaa ee muslimiinta soo weeraray 656-kii, 65-kii hijriyada meelahaas. Waxay soo weerareen muslimiinta, Ciraaq bay soo agdegeen, way geli kari waayeen, way furan kari waayeen, aad bay u fara badnaayeen. 10,000 wax ka yar gaadmo may tegi jirin. Markay weerar qaadanayaan 80,000 iyo wax ka badan baa weerar qaadi jiray. Waxay soo degeen caasimadda muslimiinta oo Ciraaq ahayd, Baqdaad marka ahayd. Way furan kari waayeen, way geli kari waayeen. Kadib nimanka shiicadaabaa dhagar qarsoon sameeyey. Madaxweynihii muslimiinta u tegeen, khaliifadii xilligaa muslimiinta haysatay. Waxay ku yidhahdeen: "Ciidanka dhin," si ninkaas uu soo galo u qabsaday doonayeen. Isna wuxuu moodayay inuu naseexaynayaan. Lacagtu way yartay, dakhliga ciidan ku baxayna way fara badantay bay dhahayn, "Ciidanka dhin." Ciidanka siduu u dhimayey Siduu u dhimayey wax yar baa ka soo hadhay. Boqolaal kuma hayn askarta muslimiintu, wax yar bay ka soo reebeen, boqolaal bay ka soo reebeen, 700 iyo wax noocaasa ay ka soo reebeen say u baabiinayeen. Haddana way furan kari waayeen nimankii Tataarka ahaa, Baqdaad way soo geli kari waayeen. Nimankii Shiicada ahaaba haddana waxay ku yidhahdeen intay u tageen madaxweyne muslimiinta haystay: idinka iyo nimankan Tataarka aan idin dhex gelayna heshiiya, ha iska noqdaan iyaguna, waxoogaa lacagoo laaluushana siiya. Dabadeeto nimankii culimada ahaa iyo sulaxadii iyo wasiiradiibuu soo urursaday ninkii madaxweynaha. Heshiis marka la seexanaya dee waxa la soo kaxeeya moogtay dadka madaxda. Ninkii bay u tegeen, wuu dulleeyey, dullayn halkii ugu dambaysay, waana ku heshiisaay. Bal waxaa la sheegaa inay soo noqdeen iyagoo aad u liita, lacagna wuu ka doonay. Qasnadihii qarsoonaa ee muslimiintu ay lahaayeen buu soo furay, dahab iyo lacag wixii ku jiray wuu keenay. Markuu soo hordhigay uu damcay inay dib uga noqdaan ayaa wuxuu yidhi: iyagana laaya, amiirkoodana ha dilina, intaad jiifisaan sidaad ugu tumanaysaan aad ugu joogjoogsanaysaan nafta kaga saara. Intii madaxdii iyo culimmadiina qoortii ka gooyeen, amiirkiina siday ugu tumanayeen. Bal ka warran 80,000 oo askariyo lagugu soo daayo walaa jiira, siday ugu tumanayeen naftay kaga qaadeen, sidii ku dhintay. Baqdaad bay soo galeen, muslimiintii bay laayeen. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi fi lbidaaya wannihaaya, waxaa lagu qiyaasay muslimiintay laayeen 800,000 oo qof, 1,800,000, maye 2 milyan bay culimada qaar sheegay bu Ibnu Kathiir. 2 milyan oo muslimiinta ka mida bay dileen bu Ibnu Kathiir. Saddexdaa qowl buu culimada yidhi, qaar 800,000, qaar 1,800,000, qaar 2 milyan oo muslimiina maalinta lagaga takhalusay. Webiyada mara Baqdaad dhexdeeda intay soo qaadaan muslimiintay soo jiidaan bay ku gowracayeen webiga ilaa uu dhiig rogmaday. Kutubtii muslimiinta xilligaa taalay meesha oo dee kutubtii xadaarada muslimiinta waxay ku gureen webiyaday kaga tallaabayeen. Intay soo gureen makaatibtii oy dameeryo farda ku soo rareen bay ku gureen webiga, ku gureen, ku gureen, ku gureen ilaa uu buuxsamay oo kutubta ay ka soo sarraysay, say kaga tallaabeen webigii oo kaga soo tallaabeen. Muslimiintay u soo gudbeen dalalkii kale haysteen, Dimashq bay soo agdegeen. Waatay dhacday waqcadii la odhan jiray Caynuljaaluut, 700 iyo waxay dhacday 68-kii hijriyada. Sheekhulislaam Ibn Taymiya wakhtigaa dee 7 jir buu ahaa, kamuu qeyb gelin. Qaar ka mida nimanka ahlulbida ee xisbiyiinta ee tarwiijiya in meel kasta lala dagaalamo la qarxiyo ayaa waxay dhahdeen Sheekhulislaam Ibn Taymiya Caynuljaaluut buu ka qayb galo, amiirkiisii buu khilaafay. Muu ka qayb gelin, 7 jir buu muxuu ka qayb geli doonaa? Maba soo gaadhinba, 7 jir buu ahaa, 7 sannadood buu jiray. Waxayna ogyahay Sheekhulislaam Ibn Taymiya inuu ku dhashay meesha la Xarraan. Xarraanna waxay ku taallaa Turkiga. Culimada qaar ba waxay dhahdeen dad Carabaa dega oo waa Carab, qaarna waxay dhahdeen maya waa Kurdi. Saa awgeed Sheekhulislaam Ibn Taymiya ma Kurdi buu ahaa mise Carab buu ahaa? Laba qol bay culimadu ku leeyihin, waa isku khilaafeen. Waxay soo degeen Dimashq afkeeday soo degeen nimankii Tataarka ahaa, waxaanay dooneen inay soo weeraraan oo meesha yimaadaan. Ninkan Maxamed Khaasaan la odhan jiray wuxuu ka mid ahaa kuwii islaamnimada muujistay Tataar ka mid ahaa. Sheekhulislaam Ibn Taymiya iyo culimmadii wakhtigaa madaahibta qaar ka mid ah loo diray oo la yidhi bal nagala soo hadla ninka. Way u yimaadeen. Markuu Maxamed Khaasaan Sheekhulislaam Ibn Taymiya saa u arkay ayuu ka haybadaysto, intuu ka durkay halkan soo fadhiisa agtayda adigu uu soo ag fadhiisay Sheekhulislaam Ibn Taymiya. Dabadeeto waxbuu soo jeedinay talooyin oo Sheekhulislaam Ibn Taymiya uu khilaafiyey, may saha samaynin, saha samaynin, saha samaynin buu ku lahaa. Dadkii la socday wadaadada way baqanayeen, iyagu hadal kama hor keeni karin. Cuntas u soo sameeyey buui wadaadada, cuntaa loo soo sameeyey. Markii cuntadii lasoo hordhigay hilib baa ku jiro. Sheekhulislaam Ibn Taymiya wuxuu uhi cuntadiina cuni maayo, waayo cuntadiinnu waa xaaraan cunideedu, waa xoolihii muslimiinta soo dhacdeena soo xadeen buu ku yidhi. Xaabadaad ku karaysayna waa dhirta muslimiinta buu idhi, idinmana bannaa inaad saa samaysaan, cuntadiinna markaa cuni maayo, xaaraan bay ga tahy. Maxamed Khaasaan muu taaban Sheekhulislaam Ibn Taymiya. Kadib wuxuu ihi ii ducee haddaba, waan iska noqonayaa, Dimashq geli maaye, ii ducee uun. Dabeete wuu duceeye, wuxuu ihi Ilaah addoonkaagaasi hadday islaamadaas run ka tahay oo jihaad uu soo baxay oo inay kelimaddaa sarreysa u soo baxay, Ilaahw quwee. Haddii beentii ay tahay oo u soo baxay kibir iyo istusnimona, Ilaahw dhabarka ka jabi. Maxamed Khaasaanna wuxuu lahaa aamiin. Wadaadadii la socday Sheekhulislaam Ibnu Taymiya madaahibta waxay yidhahdeen khamiisyadan saa urursanna bay yidhahdeen, annagoo isla dhiiggiisaadi ku duuli doona Sheekhulislaam Ibnu Taymiya. Dhiiggiisuna ma duulin, dhibna uma geysanin. Way soo noqdeen. Dhexda markay soo marayaan in yar ka soo baxeen bay yidhahdeen wallahi waxaad ku dhawaatay inaad na halaagto, waddo kula mari mayno, waxaa tahay qof naftiisa halaagaya. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku yidhi annaga waddadii la mari mayna, kala kaxeeya. Laba wadday soo kala mareen, Dimashq maray ku soo noqonayeen. Wadaadadii kale niman shuftaabaa dhexda u galay, cuntadii siteen way ka qaadeen.
Fardihiina way ka qaadeen, maryahay gashanaayena way ka bixiyeen, xitaa iyagoo cagaagan bay soo galeen magaalada Dimashq. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana dhankii uu soo maruu ka soo galay, qabiiladii dhexda deganaa oo dhan baa soo gelbinayey oo fardahoodii iyo awrtooda ku soo gelbinayey. Wuxuu soo galay magaalada Dimashq iyadood moodid boqor ama madaxweyne ayuu soo galay, oo qof kastaa u ducaynayo oo ammaanayo, raxmatullaahi tacaala calayhi raxmatan waasican. Waxay yidhaahdeen wuxuu la kulmay 700 ee hijriyada meliga la odhan jiray Maxamed Ghazaan. Wuxuu ka qayb galoo kale Sheekhulislaam Ibnu Taymiya dagaalkii la odhan jiray Macrakatu Shaqxab ama Assufar. Nimanka Tataarku markaa way noqdeen, mar labaad bay muslimiinta kusoo rogaal celiyeen, waxaanay dooneen inay Dimashq qabsadaan. Boqor Maxamed la odhan jiray oo haystay Masar baa soo baxay, isna wuxuu soo kaxaysay 200,000 oo askari oo ciidana. Halkaasaa la isku haleelay, waa halkii Tataarka lagu jebiyey. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya halkaana waa ka qayb galay. Culimo fara badan iyo sulaxo fara badanna waqcada ama khaswada Shaqxab la odhan jiray way ku dhinteen, waana tii lagu jebiyey nimankii Tataarka la odhan jiray ee ugu dambeysay ay ku dhinteen, ay ku baaba'een. Waxaa la odhan jiray boqorkii Masar xilliga haystay muslimiinta suldaanka u ahaa reer Masar, Moxamed ibnu Khalaawuun baa la odhan jiray, qaa'id buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala uu ku quweeyey muslimiinta. 200,000 oo askari buu watay. Nimanka Tataarkuna waxay wateen 80,000 oo askari, 120 bay muslimiintu dheeraayeen. Way baabiyeen, way baxsadeen. Waxaa la sheegaa Maxamed Khazaan ninkii uu ahaa qaa'idka oo magaciisu adkaa, Qataluushaah baa la odhan jiray magaciisa. Markii uu ku jabay waqcatu Shaqxab, wuu noqda, wuxuu ku noqday ninkii Tataarka haystay. Waxaa la indhuhu candhuufka tufo, wuxuu ku yidhi: "Waad fashilisay, iga tag." Dila buu yidhi gebigiisaba. Muu dilna, markii dambe waa iska cafiyey. In yar kadibba ninkii waa dhintay, Tataarkiina saasay ku baaba'een. Dowladda muslimiinta markaa u talinaysay Masar iyo meelaha waxaa odhan jiray Dowlatulmamaaliik baa la odhan jiray. Dad badani dee dulmi badan iyo xadgudub badan bay ugu abtiriyaan, laakiin in fara badan sunnada iyo ahlu sunnahana way u gargaartay. Gacantoodana Ilahay wuxuu ku jebiyey subxaanahu wa tacaala nimanka Tataarka ah. Nimanka Tataarkaana laba qolaa dabada ka waday. Qolada koowaad waxay ahayd qoladii saliibiyiinta ahaa ee gaalada ahaa ee kiristanka ahaa. Qolada labaadna waxay ahayd qoladii la odhan jiray Shiicada, oo mar walba iyagu muslimiinta jabkooda iyo hoggooda uun ka shaqeeya oo aan khayr wadin. Muqadimadaasaynu insha Allahu tacaala maanta ku diin doonaa iyo hordhaca kitaabka. Berri insha Allah wayn bilaabi doonaa. Kitaabku wuxuu socon doonaa maanta oo kale Sabtida iyo berri oo kale Axada insha Allah, iyo saa dambe oo Ithniina, saddexdaa cishu socon doonaa. Kitaabkeeni Thalaatha Usuulna labada cisho dambe socon doonaa. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.